Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmadda naga mudan meel walba dunida caalamkeeda dalka gudihiisa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni kulanka aqoonyahanka si toos uga daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Habeenkan caawa sidaad wejiyadooda ka arkaysaan barnaamijkan kulanka aqoonyahanka waxaa aqoon isweydaarsi dhex mari doonaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, sidoo kale saddexda xusbi qaran oo uu nala sugan yahay, xusbiga UCID iyo Kulmiye, halka uu xusbiga Wadani uu ka maqan yahay martiqaadkii uu TV-ga qaranka barnaamijkan uu la galay. Hore ayaynu ugu socon doonaa su-aalaha barnaamijkeena nooga yaalaan, martidana nagala qayb qaadan doontaan. Sidoo kale abwaaninta aadkii aadka u qaaliga Axmed Cismaan Batuun, Xasan Daahir Weersame oo iyaguna qayb libaaxle nagala qayb qaadan doona. Waxaynan kaga hadli doonaa barnaamijkeennan oo aynu isha saari doonaa habeenkan caawa barnaamijka kulanka aqoonyahanka caqabadaha kala gedisan ee saxaafaddu ay bulshada qaybtii ay ku lahayd ay ku lumisay ee sinaanta iyo cadaaladda lahayd. Sidoo kale siyaasiyiintu waxay iyaguna nagala sugan labada xisbi qaran ay nagala qayb qaadan doonaan. Sidoo kale fanaanada Nimco Degan, wariye Cabdilaahi Maxamed baa isagana qayb libaaxle barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Waxaynu kaga hadli doonaana qaybta siyaasiyiinta. Haddaan usoo noqdo siyaasiyiinta Somaliland, caqabadaha kala gedisan ee hadday noqoto qabyaaladda bulshada kala qaybinaysa ee maalin walba ay kaga hadlaan saxaafadda dhexdeeda, miidiyaheeda ay sii mariyaan, ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaanu ugu horreyn mikrofoonka u gudbi doonaa guddoomiyaha ururka Solja, Xuuto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aqoon-yahanada iyo abwaanada iyo martida madashan hoolka caawa joogta TV-ga qaranka ee barnaamijkan lagu duubayba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sida ka muuqata barnaamijka runtii wuxuu ku jihaysan yahay saxaafad iyo doorkeeda. Maadaama aan ahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, aragtida aan ka bixinaya waxa weeyaan su-aasha ay Nimca ka hadlaysay. Saxaafadda Somaliland waa hay-adaha qarankan dhismihiisa iyo jiritaankiisa runtii tiir dhexaadka waa ee bilaabmay bilowgii lasoo noqoshadii xorriyadda Somaliland 91kii, iyadoo aan Somaliland markaasi cagahaba isku taagin. Institutionka keliyaati ee bilaabmay buu ahaa. Muddada 25 sanaan duruufo kala duwan buu kusoo shaqaynayey. Runtiina kaalintii looga baahnaa ee qarankan waxaan qabnaa ka saxafi ahaan inuu wax badan ka qabtay, inkastoo iska jireen turaanturooyin fara badan oo runtii saxaafad bilow ah, curdin ah, sidaas Somalilandba u korayso u koraya, carqalado fara badan baa runtii lasoo darsay oo ay ka mid tahay xagga shuruucda, xagga dhismaha iyo tayada hay-adaha warbaahinta ay wariyaashu ka shaqaynayaan, sidoo kale tayada suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala hay-adahaasi. Haddana runtii saxaafadda Somaliland muddada rubco qarniga ah way u dhabar adeegeen, kaalintoodiina si mugle ayay uga soo baxeen.
Gudoomiyaha Xuuto, aad ayaad baad u baahsan tahay. Dhinaca siyaasiyiinta intaanan u gelin, Xasan Daahir Weersame, kaalinta abwaanimada ay ku leeyihiin, maadaama ay abwaanadu yihiin dalka qaranka Somaliland lafdhabarta iyo dhumucda uu dalku ku nool yahay, waxay abwaanadu intooda badan ka galaan oo ay ka gabyaan, ay ka heesaan, ay ka geeraraan nabadda waxaa sii kala jeeda, hadday xunta iyo hadday wanaagsanta, isku soo dhaweynteeda. Abwaan Weersame, waxaan leeyahay barnaamijkan halka aad ereygaaga caawa u qeexasid amba aad u gudbanaysid baan kugu soo dhaweynaynaa.
Horta dee abwaanadu dadkunbay ka mid yihiin, sida dadku u kala duwan yihiinna way u kala duwan yihiin. Mana jira qawaaniin meel ugu qoran oo odhanaysa abwaanku waa inu saa u dhaqmo oo meel ku yaalla oo lagu maxkamadayn karaa ma jiro, la odhan karo haddaad qodobkaasaad ka baxday, dee lama odhanayo. Laakiinse waa waxa keliya atay ka siman yihiin waxa weeyaan inay suugaanta sameeyaan. Suugaanta markay sameeyaan, nin wuxuu suugaantiisa ka dhigaa tuu dee dawladda ku taageero, ninbaa ka dhiga tuu dadka ku caayo, ninba xaggay ula kacdaabay ula kacdaa. Laakiinse intooda quman ayaa waxay ka qayb qaataan isu soo dhoweynta dadka iyo sheegidda xaqa iyo dee dadka inay tilmaamaan. Kolka kaalintaasi waxaa jira dee dad fara badan oo sugaanyahana oo kaalintaasi qaataa way jiraan. Annaguna dadkaasun baanu mid ka mid ah aanu nahay, inta nagaga aadanina waa intaasi.
Waad mahadsan tahay.
Haddii aan usoo noqdo dhinaca siyaasiyiinta habeenkan caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, labada xusbi ee aanu barnaamijka nagala qayb qaadanaya, halka weli xusbiga Wadani uu maqan yahay, kursigiisa uu bannaan yahay. Faysal Cumar Madar ah madaxa faafinta barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxaan weydiinayaa siyaasiyiinta maxaa ugu wacan inay si khaldan ugu sheegaan warbaahinta waxyaabo kala fogeynaya bulshada sida qabyaaladda iyo siyaasadda sida khaldan loogu adeegsanayo ee beelaha kala gedisan maalin walba warbaahinta laga sii daynayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa gruubka aanu ka wada qayb gelayno ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxaan kaloon aada uga xumahay saaxiibadaya Waddani oo ka maqnaaday doodan, abwaanada, saxaafadda, fanaaniinta, intaba waan u mahad celinayaa. Su-aasha ay Nimcay weydiisay haddii aan isku dayo, waxa weeyaan waddanka dee siyaasiyan marka loo eego halkan aynu iminka u guurnay ee xisbiyada waa wax inagu cusub. Waxa kaloo iyadna inagu cusub dimuquraadiyadda. Tusaale ahaan dimuquraadiyadda waxaa lagu tilmaamaa inay farmasiyo kale tahay. Farmasiga markaad soo gasho waxa aad ka qaadataa dawada aad u baahantay. Guud ahaan dimuqraadiyadda waynu u baahannahay, laakiin marba inta dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna u dana ayaynu xaq u leenahay inaynu isticmaalno. Waxa aan si toosa xusbiga Kulmiya uu aaminsan yahay in aan dadka la kala qaybin ama aan saxaafadda loo isticmaalin in qabiilo lagu dhiirigeliyo ama qaar lagu waxyeeleeyo ama qaar lagu dhibaateeyo oo eedo iyo waxaan qaban qabiil dhan dusha laga saaro. Ka xusbi ahaan waxaanu aaminsannahay saxaafaddu in ay tahay tu wax dhisi karta. Sidii ay shalay toole hubka dhigistii uga qayb qaadatay ayaanu maantana aaminsannahay in ay horumarka iyo dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga ay uga qayb qaadato. Laakiin way dhici kartaa in saaxiibadayada mucaaridku ay marmarka qaar dee awood ka soo dhigan karaan oo ay si qaldan u isticmaali karaan, laakiin aan inagu siyaasi ahaan ma aaminsanin in ay tahay saxaafaddu wax si xun loo isticmaalo, ee waxaanu aaminsannahay wax si wanaagsan loo isticmaali kara haddii ay ka go'an tahay isticmaalaysa. Xagga suxufiyiinta, dee qofka bini'aadanka ahi damiir iyo dhaqan iyo diin buu leeyahay. Qofka suxufigii marka uu ka soo qaado qofka siyaasiga ah warka, isagaa ka mas-uula wixii ka dambeeya. Maaha in ay justification noqonayso dee hebel baa sidaa yidhi ama qofkaa sidaa u dhigay hadalka. Waxa mas-uuliyadi ka saaran tahay in qarankan uu suxufiga ku yahay dee inuu nabadgelyadiisa, dalnimadiisa, dadnimadiisa ilaaliyo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa suxufiyiinta iyo siyaasiyiintaba qaar way qaldami karaan, laakiin anigu ma wada aaminsani in ay inta badan sida qaldan u dhacdo. Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Microfoonka waxaan dib isna ugu soo celin doonaa Maxamed Cabdi Galoolo, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha xisbiga UCID. Isla su-aashaas ayaan weydiin doonaa isagana.
Waanan ku faraxsanay inaan barnaamij noocana ka soo qayb galo, because labada problem ee ugu waaweyn maanta ee khatarta inagu ah waxaa inagu hayaa siyaasi xun iyo saxafi xun. Weli maan arag qolada abwaaniinta nala joogta, waan mahad celinayaa. Weli maan arag abwaano waxyaala khatar nagoo lafajaba samaynaya muddooyinkii dambe. Laakiinse waxaa aad inoogu badan saxafiyiin iyo siyaasiyiin waxyaalo khatar ku ah jiritaankeenna iyo xisbiyo ku dhaqmaya waxyaalo khatar ku ah jiritaankeenna. Waan ka xumay in xisbigii mucaaradka ee Waddani uu meesha ka maqan yahay. I think waxaan u malaynayaa inuu u aqaano comboskan wasaaradda warfaafinta ku taallo xarun Kulmiya leeyahay, laakiinse annagu waxaan u naqaanaa xarun qaranku leeyihiin oo ku xidhan hadba sidii looga faa'iidaysto. Mas-uuliyiinta positionka ka shaqeeyana waxaan ka rajaynaya inay xisbiyada dhexdhexaad u noqdaan. Haddii aan kusoo noqdo topiga, waad ogtihiin oo labada problem maanta ugu weyn waxay nagu hayaa labadan tiim een meesha ku joogno ee saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta. Messageka siyaasiga waxa qaada oo meel dheer gaadhsiiya mikrofoonka saxafiga. Marka labadaasoo iskaashada oo xagga wanaagsan u dhaqaaqa waxay noo dhaqaajin karaan barwaaqo iyo badhaadhe. Labadaasoo xagga xun u dhawaaqaana waxayna gelin karaan burbur. Haddaan kusoo noqdo topiga, waxaa jirta oo inaan indhaha ka qarsan karin oo aynaan dafiri karin inay saxaafaddii Somaliland maanta u qaybsantay qabaa'il, oo wargeysyada iyo websaydyada mid walbaba ay leeyihiin beelo.
Beelahaasina ay ka turjumayaan aragtida reerkooda iyo aragtida xisbigooda, oo jaraa'id walbaaba uu qaadayo messageka xaafadooda. Risk badanna way nagu tay. Haddaynu doonno inaynu wax daweyno, waa inaynaan afka ka dhowrin. Khatar baynu ku jirnaa. Saxaafadda iyo siyaasiyiinta iskaashaday ee mashruuca wadaa waxay khatar ku yihiin jiritaankeenna, waxay khatar ku yihiin midnimadeenna, waxay khatar ku yihiin horu socodkeenna. Haddaan ku sii durko, waxaa jiray saxaafaddii oo loo kala qaybsaday xisbiyo iyo siyaasiyiin. Jaraa'idka markaad soo iibsatid waad garanaysaa reer kale, waad garanaysaa xisbi kale. Markaa khatarta iyaynaan afkeena ka dhowrin, aynu raadinno xalka. Laakiinse iyaynaan odhan saxaafaddiina way fiicantahay, siyaasaddiina way fiicantahay. Saxaafaddiina ma fiicna, siyaasaddiina ma fiicna, labadoodaba qabyaalad baa gashay, labadoodaba waxa gashay khatar badan bay nagu hayaan. Aynu xalka raadino. Si aynu u raadino xalka, bulshadayna daawanaysana aynu uga faa'iidaysato, aynu afka ku dhufanno xalka jirto cilladdu oo nidhaahno xalkaa iyo xalkaabaa qaldan. Waxaan u mahad celinayaa abwaaninta Somaliland. Weli maan arag abwaan la tolaaya reer hebelaay oo barnaamij sameeyey oo maanse sameeyey tiraba 20kii sane ugu dambeysay. Arrinkaas waxaad moodaa inuu hawada ka baxay, laakiinse mashruuca waxa qaatay saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta. Saxafiyiinta iyo siyaasiyiintu xal ha keenaan. Asalaamu calaykum.
Dib waxaan ugu soo noqon doonaa wariye fanaanad Nimco Degan oo barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka waan salaamayaa, ugu horeeyo abwaan Weersame. Waan yaro qabyaaladaynayayo, waxaan ugu horreysiinayaa waa abwaankayga. Aan ku xigsiiyo labada xusbi ee jooga. Waxaan ka xumahaynaa inuu maqan yahay xusbigii kale oo ay ahayd inuu joogo. Martiqaadkana sidaan maqlay markii hore aqbalay. Way fiicnaan lahayd, TV-gana sharaf bay u ahaan lahayd, qarankana sharaf bay u ahaan lahayd. Waxaa meeshana ka bixi lahayd xantii ahayd TV-ga qaranku xusbiyada mucaaradka uma ogola inay codkooda ka dhiibtaan. Taasi caawa meesha way ka baxday, waana ku dhaliilayaa Waddani. Okay, anigoo ka hadlaya, anoo u hadlaya shacabweynaha reer Somaliland, codkoodii ku hadlaya, waxa caawa la soo jeedinaya waa dhaliil weeyaan. Waxa ay ku dhaliilan yihiin saxaafadda barhkeed qabyaaladda uu carabka ku dhuftay Faysal. Saxaafaddana waa la soo sheego, anigu kuma dheeraanayo. Qof walba website buu iska furtay isagoo aan ka xishoonaynin oon ka laqanyoonaynin oo reerkooda laftiisa inuu ku hadal hayo. Taana aynu horumar ka gaadhno. Waxaan si gaara u salaamayaa Maxamuud Xuuto. Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo maadaamuu yahay guddoomiyaha suxufiyiinta. Su'aashaydaas waxa weeyaan, saxaafadda luqadahan ay ku hadlaan ee xaafadaha jaarka laga soo qaato ee aan saxnayn isticmaalkooda, maxay idinka meel yaalla? Waxaad arkaysaa saxafi weligiiba hadlayey oo aad arkayso erey meel kale laga isticmaalo oo aan innaga ahayn oo weliba isticmaalkiisii qaldan yahay uu ku isticmaalaya saxaafaddii iyo af Soomaaligii saxaafaddu lahayd oo sii yaraanaya. Maxay idinka meel yaalla inaad hawshaana wax ka qabataan? Hadalkayga kuma dheeraanayo. Mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafka waan salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay Nimco Degan. Axmed Cismaan Batuun baa dib igu soo wareejin doonaa, isagana ka mid ah abwaaninta barnaamijka nagala qayb qaadanaya.
Martida barnaamijka ka soo qayb gashay, dadweynaha waan salaamayaa. Bahda kale ee barnaamijka igala qayb qaadanaysana iyagana aad baan u salaamayaa. Horta barnaamijku dee marka iminka sidaa ay tahay, waxaan is leeyahay marka saxaafadda laga hadlayo, bahda hal abuurka oo abwaankaygii weynaa uu fadhiyo Weersame iyo Nimco iyaduna fanaanada, iyo anigoo dadku ay had iyo jeer jecel yihiin inay abwaan igu yidhaahdaan, laakiinse aan ahayn ee dadkaas sugaanta jecel un ka mid ah, iyo Xuuto oo guddoomiyihii Soolja ah. Waxaan is leeyahay malaha dee art un bay noqonayaan oo waa wada saxaafad un baanu nahay, waxba yaan la kala gurin, iyo geestii siyaasaddaan odhan karaa. Intaa markaan is idhaahdo sax haddii aanan aniguba qaldanayn, mushkiladda meesha taallaa horta waan ku raacsanahay Maxamuud Cabdi Jaamac. Saxaafaddu duruufo kala duwan oo adag oo qallafsan way ku shaqaysaa. Dhismaha dalkan iyo dadkana qaybtooda inay ka soo qaateen oo ay weliba inta ugu badan lahaayeen shaki kama taagna. Waxaan is leeyahay laakiin qaladka jira inta badan saxaafad baa gudbisay baa lagu cawdaa.
Kuma difaacaya saxaafadda, duruufo adag bay ku shaqaysaa iyo dhismahay ka soo qayb qaadatay. Waanu qaldanaa, waanay dhacdaa, cid walibana waa ka marag. Hase ahaatee eedda intaanu leenahay haddaanu bahda saxaafadda nahay annagoo isku duuban in nala saaro ayaa qurux badan oo intayada unanu qaadanno. Labadayadaba, annaga iyo ka nalagu eedaynayo madaxa dhaqanka ee la leeyahay qabiil buu idin dhex mariyaa, inbaa ka dhiman. Saxafiga gudbinayana inbaa ka dhiman, siyaasiga kan laftiisa isticmaalayana inbaa ka dhiman. Bulsho kastana waxbaa mideeya oo dadka isu keena oo dabadeetana mid waliba uu dhowrtaa. Inaynu fahamnaa fiican in wixii ina kulmin lahaa oo ah wadaniyaddii ay meesha ka maqan tahay, oo saxafigiina wadaniyaddii ku yar tahay, siyaasigiina ku yar tahay, madax dhaqameedkiina ku yar tahay, qof walba ay ku yar tahay. Taasaa dabadeetana abuuraysa cilladda ah in uu saxafigii, maadaamaanay wadaniyadi ku jirin, uu sidii doono u dhaqmo oo uu kareerkooda dhabarka saaro oo uu siyaasigii ku dhiirado inanka saxaafadda ku jira ee ay isku qabiilka yihiin inuu isticmaalo, because waxa uu og yahay inaanu inankani wadaniyad aanay ku jirin ee wadaniyadda ay kala weyn tahay qabiiliyaddu. Taasi waa taas. Marka laga hadlayo saxaafadda lafteedana aynu kala saara laba, suxufi iyo saxaafad aynu horta u kala qaadno. Suxufigii waa qofkii ku shaqaynayey mihnaddii saxaafadda. Ma isagay wax ka qaldan yihiin mise institutionka? Keebaase qaldami karaa? Iyada laftoodii xaq waxaanu leenahay xataa dee iminka social media wax la yidhaha baa jira, bara bulshadu isticmaasho oo ku saxafiya iyo kuwa aan ahayniba uu isticmaalayo, wuxuu doono marinayo. Dee eeddii saxaafadda soo geli maysa anigu sidaan isleeyahay, haddana waa saxaafaduun. Laakiin qaladku haddii uu suxufigu abuurayo, waan isleeyahay waa qalad la sixi karo, wadaniyadoo la kobciyo ayaana kow ka ah. Waana mahadsantii.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed Cismaan Batuun. Goordha waxaan dib mikrofoonka uga celin doonaa martida nagala soo qayb qaadatay oo iyaguna jecel inay barnaamijkan su-aala ka weydiiyaan. Cabdilaahi Maxamed Cali Saxafi isaguna barnaamijka nagala qayb qaadanaya, mikrofoonka dib ugu gudbinaya.
Martidiina sharafla dhammaantiin baa anigu magacyadiina soo wada koobi karin, aad baan idiin salaamayaa. Nimco oo iyaduna barnaamijka inoo qaban qaabisay aad baan iyadana u salaamayaa. Sidoo kalena dadweynaheenna ina dhegaysanaya oon rajaynaya inay qayb ka qaataana aad baan u salaamaya. Kolley ereygan saxaafad Somaliland siday u taqaanaya sida caalamku u yaqaanaan waxaan aaminsanay kala duwan yahay. Somaliland waxay ku bilaamatay dhinaca qoraalka, waxaa soo baxay dabeetana telefishinno. Waxaan leenahay saxaafad gaar loo leeyahay iyo saxaafad dowlad leedahay. Marka ereyga madax bannaan macnaheedu waxa weeye wuxuu ka madax bannaan yahay saamayn kasta oo ay ku leedahay in uun siyaasad iyo dhaqaale. Bal waxaad ii sheegtaan maanta jaraa'id ka soo baxa Hargeysa oon dhaqaalihiisu ku tiirsanayn xayeysiis ka soo baxa lacagteedu ka soo baxda shirkad dalkan ku taalla. Miyuu jiraa wargeys intuu iibiyo iibkii la iibsaday darteed suuqa soo geli kara haddii aanu u tegin shirkad heblaayo oo uu ilaaliyo shirkadda danteeda iyo koox heblaayo iyo xusbi heblaayo? Marka madax bannaanadu ma aha waxaad qorayso, waa inaad madax bannaanaataa dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba. Marka markay noqoto saxaafadda Somaliland ee qaranka, ereyga qaranna waxaanu naqaanaa wax bulshada ka dhexeeya sida ciidamada qaranka, booliiska, wasaaradaha, idaacadda, wixii la mid ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakaaladaha biyaha iyo sidoo kale wakaaladaha kala duwan ee sida hadday dee dekedaynu naqaanay wakaaladda iyo idaacadaha. Saxaafadda markii ay ugu hooseysay ay soo bilaabatay Somaliland waan imid, Maxamuud Xuutaa garanaya, laba jaraydoo, hal jaraydoo qura ayaa maxaad usoo bixi jiray. Muddo dheerna aan ka ahaa mid wax ku soo qora wargeyska Jamhuuriya. Xasan Siciid baa u garanaya oo ahaa dee tafatiri. Marka ilaa iyo dhowr iyo sagaashanaadkii ilaa imikada saxaafadda Somaliland si fiican baan ula socdaa. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa nagu soo biiray saxaafad aan qolkaaga guriga meesha doonta adduunyada ka deganow aad ka maamulayso. Anu waxaanu aqaanaa akhri ama ha akhriin, daawo ama ha daawanin, ama dhegaysa ama ha dhegaysanin. Beriga hore waxaa la odhan jiray, dhallinyaradu ma garanayaan, idaacadihii shuuciga ahaa baa la odhan jiray dhegayso ama ha dhegaysan. Marka runta marka la isku sheego.
Cidda keliya madax bannaan anugu aan dareemaa Somaliland waa abwaanadaan aaminsanay, waayo abwaanku gabay buu tuuraa, dhinaca doonta ula dhaqaaq, laakiin gabaygiisu dee ma weydiiyo shirkad heblaayo gabay baan soo saarayaae maxaad igu tabarucaysaa, soo saa maa ya. Marka cid madax bannaan Somaliland waxaanu haynaa waa abwaanada, iyo waxaa soo raaco kale fanaaniinta dee heesaya heesaha jacaylka iyo heesaha waddaniga ee iyagu dhinaca qayb gooniya ciyaaraya. Marka aniga waxay la tahay Cabdilaahaan marka hore inaynu ishello, waayo ismaynaan helin, isma hayno, waayo saxaafadii qaran markaynu dhisayno waa inaynu dhisnaa fikirka. Saxaafaddu waxay dhistaa fikirka. Mid kale waxaan qodobka raacinaya waxa weeye, saxaafaddu khalad maaha haddii ay fikir siyaasadeed ay u ololayso, iyada oo sidoo kalena fikirka kullidka ah xuquuqdiisa siinaysa. Waxaan isku soo koobayaa un. Marka ugu horreysa waxaynu baahnay inaynu is ogaano, inaynu is hello yaa saxaafada Somaliland. Saxaafadda ka jirtaa waa noocma? Anu waxaan aaminsanahay inaanay Somaliland isku duub nooca doonta ku sheeg inaanay jirin saxaafad madax bannaan. Waa mahadsantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha nagala qayb qaadanaya barnaamijkan ayaa iyagana mikrofoonka dib aan ugu gudbin doonaa si ay fikradooda marti sharafta habeenkan fadhida iyaguna ay qayb libaax la kala qayb qaataan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan hal su-aal weydiiyo Xuuto ka socda Solja. Runtii saxaafadda caqabado badan baa iyagana haysta, iyaguna ay dalka ku yihiin oo iyaga laftirkooga caqabada. Waxaa looga gudbi karaa aragtideeda gaaban in saxaafadda aqoonteeda la dhiso iyo in institutionka ama constitution loo sameeyo saxaafaddu ay ku dhaqanto. Saxaafaddeennina waxay noqotay qofkii isagoo on capacity badan lahayn ama ilnankii isagoo secondaryaba ayuu soo gelayaa, lama weydiinayo muxuu ahaaye backgroundkiisii saxaafadeed, wuxuu doonuu sameynaya. Maalimo dhaweedna waxaan social media ku arkay inaad ID card u samayseen saxaafadda. Maxaa shuruudaha aad ugu samayseen iyo capacityga maxaad ku eegayseen eed ugu magaranaysaa ay ku siiseen qofka inuu saxafi yahay? Maxaase idinka qorshaysan inaad dhistaan si ay u soo saaraan wax macquula, xataa warun intay iska daayaan dee barnaamij wanaagsan u sameeyaanoo ummaddii wax u tara? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idin salaamayaa warbaahinta iyo abwaanada iyo garbada dhallinyarada ee asxaabta iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Magacaygu waa Rooble Maxamed Cali. Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo waxaan weydiinayaa Xuuto ka saxaafad ahaan. Anuu imika baryahan u dambeeyey local newska khaati bilaa baan ka taagnaa. Wararkaan maqlo, wararka igu daran local newsku ahaa. Qaar waxaad arkaysaa qarannimadii problem xitaa ku ah asxaabta iyagoo xitaa kalaba taageerayaan. Xuutoy, marka la xidho nin wariyaa qaylada saxaafadda ka dhamaata. Idinku markay tallaabo qalda sameeyaan ama aad aragtaan iyagoo asxaabtii dee qalad ku taageeraya, ma ka hadashaan, ma la xisaabtantaan, ma u tagtaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Axmed Khadar Cali. Waxaan doonayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja Maxamuud Jaamac Xuuti inaan hal su-aal weydiiyo. Kulley dhalinyarada suxufiyiinta ku jirta caqabado badan baa haystaa duruufta dhanka dhaqaalaha. Marka haddii suxufiyiinta dhaqaalaha haysan loo abuuro oo dhanka incomeka ama mushaharka ah, waxaa yaraanayaan isleeyahay caatifadan iyo qabyaaladan iyo waxyaabahan buurbugaadada inta badan ay sameynayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dhalinyarada aad ka caawisaan income ama salary ku filan ay kaga baxaan caqabadahan haysta ee dhalinyarada.
Ogaag, maadaama ay Xuuto wada saaran tahay jawaabo badan laga sugayo, dib baan ugu soo wareejin doonaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Xuuto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Mar labaad aad baad ugu mahadsantihiin gruubkan dooda aanu wada ku jirno iyo marti sharaftaba su'aalaha idin xantaxantaynaya ee runtii saxaafadda ee laga qabo. Runtiina in badan waan ka garaabayaa oo dabcan marka laga hadlayo mihnad, mihnadaas weliba saxaafad ay tahay, khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Laakiin waxaan qabnaa, haddii aan u soo gundadego jawaabteeda, Nimco oo ah fanaanad waxay isticmaalaan aalad kaban bay isticmaalaan. Kabanka kolba sida loo ama sida qofka ku heesayaa uu ula jaan qaado, runtii ayuunbuu miisigaasi wanaaggiisa iyo xumaantiisu ay u soo baxdaa. Haddii ninka miisiga garaacaya uu si wanaagsan u garaaci waayo, runtii heestaasi waxbaa ka dhinaanaya.
Haddii fanaanka laftiisu qaadaya aanay dheeli tirnayn codkiisa sida uula jaan qaaday miisiga ama midhaha uu gudbinaya, haddii aanu sidooda usoo gudbin, dabcan waxbaa ka dhinaanaya. Marka waxaan usoo qaadanayaa guud ahaan horta saxaafaddu waa aaladdaas, aaladdaas sidii kolba loo isticmaalo bay natiijadeeduna ku xidhnaan doontaa. Markaan usoo gundadego jawaabta siyaasiyiinta xisbiyada halkan fadhiya, runtii waxaan qabnaa oo doodeedu ay tahay in cidda dhaliisha ugu weyn leh ay tahay siyaasiyiinta. Runtii guud ahaan markaan isku daro, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba, siyaasiyiinta ayaa ah inta badan cidda isticmaasha. Saxaafad ahaana cidda keliya taynu ku tiirsannahay runtii waa siyaasiyiintaan qabaa. Haddii aynu eegno dhinaca ganacsiga oo sida Cabdilaahi sheegayey madax bannaanida saxaafadda ku xidhnaan lahayd dhaqaale ahaan inay iyadu dhisan tahay, runtii ganacsigeenu maanta saxaafadda siduu u isticmaalo waynu ka wada warhaynaa. Laba shirkadood oo keliyata ayaa xayeysiis siiya saxaafadda Somaliland, waxa weeyaan Dahabshiil iyo Telesom. Labaduna waxay siiyaan, haddii aan jaraa'id kusoo qaato kale anuu ka shaqayn jiray, inuu sanadkii shirkadda Telesom ama Dahabshiil min $2,000 ay bixiso. Marka loo eego maalintii waa wax ka yar $2 ama $3. Bilaa caleyk, sidee ugu shaqaynaysaa saxaafad qaran oo dhan intaa leeg oo aan dhaqaale haysanin dalka? Sidaasay haddana saxaafadda Somaliland, anigoo jawaabtii siyaasiga oo cid ka jawaabaya ee ahayd in qabyaalad iyo halkii ugu dambaysay ay maanta marayso, fikirkaa ka duwan aan qabno oo ah Somaliland oo duntay iyadoo dowladdii Soomaaliya ka mid ahayd bay saxaafadda Somaliland ka soo shaqaystay, iyadoo reerreer laisku dilaya ka soo shaqaystay, iyadoo siyaasiyiintu isdilayaan bay ka soo shaqaystay. Haddana saxaafadda Somaliland marnaba kumay milmin. Maanta iyadoo horumar gaadhay oo ugu yaraan 30 hay-adood oo warbaahineed iyo in ku dhow 700, 800 oo suxuf ka shaqaynayaan, ma qabo cabsida siyaasiga UCID runtii uu qabo. Maalintaasaa la isticmaali kari lahaa suxufiga, maalintaasaa hay-adaha warbaahinta runtii la isticmaali kari lahaa oo ay uga nuglaayeen.
Gudoomiye Xuuto,
Markaan u soo noqdo su-aasha ahayd saxaafadda maxaad ku xulataan ama saxaafadda maxaad u qabataan, runtii ururka Solja waa ururka keliya tee jira saxaafadda Somaliland matala. Shaqadiisuna waa laba arrimood: waa inay difaacdo suxufiga waa marka koowaade, marka labaadna waa in ay horumariso aqoontiisa. Runtii sidaa aan duruufta saxaafadda kalaba haysata baa ururka Soljana runtii haysata. Mas-uuliyad darrada ah horumarka saxaafadda runtii waxaan u aanaynaynaa xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray oo aan marna u hagar bixin mihnadda saxaafadda oo ka mida dadka cashuur bixiyayaasha runtii inay iskuul u samayso, inay jaamacad u samayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankii ugu dambeeyey ee aanu Sooljahaan qabanay ee Mansoor ka dhacay, suxufiyiinta Somaliland oo dhan isugu timid, wuxuu ka ballan qaaday in uu iskuul dhisayo sanadkan, miisaaniyadda ku darayo. Solja oo dhaqaale sanadkii hore kooban baarlamaanku u ansixiyey inuu u kordhin doono. Saxaafadda Somaliland waxaan qabaa inay heshay tababaro kooban oo haddana runtii da'da iyo xubnaha ku jira runtii ay u dhabar adeegeen aqoontooda iyo samirkooda runtii inay ku kabaan. Xeer saxaafadeed baa jira. Xeerka saxaafaddu wuxuu dhigayaa marka uu fasirayo suxufi, dhammaan bahda halkan joogta marka laga reebo siyaasiyiinta, abwaanadu waa suxufiyiin. Waxaan qabaa inay saxaafad yihiin, hadday dhaliil leeyihiin iyo haddaana dhaliil lahaynba, hadday suxufiga dhaliilayaan iyo haddaana dhaliilaynba. Waayo sida ay Sahra Nimco sheegayso, ereyada doorka erey bixinta ama doorka af Soomaaliga runtii qabyo fara badani ay ku jirto oo dowladdii Soomaaliya oo samaysay af Soomaaliga oo qortay runtii oo dadaal badan muujisay, isaga oo qabyo ah oo aan la dhammaystirin ka tagtay ama ay burburtay runtii, oo weli burburkii uu af Soomaaliga ku jiro. Haddana waxaan qabnaa in abwaanada laftooda ama dadka u ah gundhiga afku iyaga laftooda ay ku kala duwan yihiin aragtida afka, qaabka loo odhanayo, ereyada qaabka loo isticmaalayo. Runtii xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu dhigayaa, maadaama duruufta ah in aqoon jaamacadeed suxufiyiinta aan lagula xisaabtamin, wuxuu dhigayaa xeerka saxaafaddu in suxufigu uu noqon karo aqoon dugsi sare nin leh ama ugu yaraan waayo aragnimo 2 sano inuu soo shaqeeyey oo uu leeyahay suxufigu. Ta aanu ku dabaqno kaadhka aanu bixinayna waa taa. Sababta kaadhka nagu kaliftayna waxa weye runtii saxaafaddii way badanaysaa, adeegyo fara badan bay u baahan tahay in loo sameeyo, maadaama tababar ay u baahan tahay. Keliyaata muhiimaddu maaha inaanu kaadh u samaynayno. Kaadhku waa sumad in suxufiga lagu aqoonsado, dadkii kale lagaga aqoonsado, laakiin waxaa ku lamaan dhaata ama xog ururin ku saabsan tababarada aanu bixinayno. Haddii aan tirakoob rasmiya suxufiyiintii laga haynin, Halka ay category kale jiraan haddii aan lahaynin, runtii caqabad baa ka timid qaabka xataa tababarada, oo inay tababarada iska dullacaan oo mar kasta in mid lagu celiyo halkay ka noqon lahayd in suxufiyiintu way kala duwan yihiin. Qaar aqoon le baa jira, qaar aqoon dhexle baa jira, qaar dee farsamo yaqaanaa baa jira oo u baahan aqoontii farsamo yaqaanimada. Waxaanu xogtan iyo dhaatada imika aanu ururino runtii ku qornaa oonu ku ururinaa waxa weeyaan in aanu helno dhab ahaan suxufiga iyo adeega uu nooga baahan yahay. Waxaanu samaynay oo dhibta ugu badan ee soo jabixisaa tahay, sida inantaasi ay sheegtay, xadhigga iyo tacadiyada saxaafadda ka dhankaa. Legal aid baanu u samaynay. Legal aidkaasi wuxuu u baahan yahay dhaqaale ahaan dee in suxufiyiintii laga helo jeebkooda lacag si loogu doodo. Haddii maalin labadii bilood imika u dambeeyey ama saddexdii bilood u dambeeyey, tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, 25 kiis oo suxufiyiina baa dhacay. Inta badan waxaanu ku xalinaa wadahadal iyo inaanu eegno qaladka ma suxufigaa leh mise dowladdaa leh. Markaanu taas soo jahaan ogaano baa haddii suxufigu qalad leeyahay qaladkiisa waan saxnaa, hadday dowladdu qaldan tahayna runtii dowladda waanu kala hadalaa. Dhaqaalahaan Somaliland runtii Ilaahay mahadii baynu joognaa, aad bay u soo kabanaysaa, meel fiican bay maraysaa. Saxaafadduna waxaan filaynaa maadaama iminka ay korayso in ay baahiyo fara badan oo xagga dhaqaalaha kaga xidhan ay ka bixi doonto insha Allah. Wixii kale su'aaleen ilaaway runtii wareegga dambe ee igu soo noqo microfoonka ayaan ka jawaabi doonaa.